Lacagtii ka dhinaatay waa ku bogaadinaynaa wasiirka hawsha fiican ay runtii qabatay, iyadoo amarkii madaxweynaha fulinaysa, waa ku bogaadinaynaa. Farsamo ahaan doorashada waxaa mas-uul ka ah guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha qaranku wuxuu leeyahay mas-uuliyadda guud qaranka oo dhan, waa head of state, waa ka mas-uul. Dad badan bay xan kaga soo ururtay raganimadu gebigeeduba iyo dacaayad iyo meel laga warbaahin laga hadlo. Way sahlan tahay in qof la dhaliilo, in qofna la caaya, waxba kuma fadhido. Koobiyo la qurquriyo way ka sahlan tahay, laakiin waxay u baahan tahay in hadalka loo miidaan dayo, cadaaladda uu salka ku hayo, xaqiiqo uu ku fadhiyo. Xisbiyada mucaaradka, taageerayaasha xisbiyada dhammaantood u caddaynaynaa in dalkan doorasho ka dhici doonto xilligii loogu talagalay, Ilaahay idamkii. Waxaanu caddaynaynaa inaanay lacag la-aan u baaqanayn doorashada Somaliland. Waxaanu leenahay kuwa weli ka warwarsan ee aaminsan marba muddaa la kordhinayaa, war runta bishu hortiinay iman doontaa baanu leenahay. Caloosha u sii daaya oo ragga siyaasadda qoolaaliya. Waxaanu leenahay miciina ka dhiganina oo ha jeedaalinana marbay wax kordhayaan iyo shaki iyo awhaam iyo mala awaal ee si nadiifa u tartama.